Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Ramadaan mubaarak, welcome welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, soo roor waasaa aragtiinba Dabiibii Dadaal waxaa idiin sameeyey insha Allah qiimo dhimis kale. Qiimo dhimista dama raagto, waad ogtihiin. Hadday raagto waxa waa hawshaa badanayso, qof walba inta gaar loogu jawaabayo waqtiyaa luma. Marka qiimo dhimista waa soo roor, soo dhawaada, welcome. Laakiin qiimo dhimista intaana la gaarin, yaa iskale qiimo dhimistan? Waxaa iskale dadkii muddo dheer sugayay, muddo dheer aanan u jawaabin, isugintaan dhaa aan luuqo iloobay, iyo intii dee heli weyday ama xilligaas awoodi weysay, awoodi Ilahay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad hadda ka faa'iideysan kartaan waa diyaar, laakiin weli waa sidii sharuudaya. Haddaadan aaladda ka adeegan karin, qaas ahaan Amazon, dabiibka waxa waaye ilaah ila garow noqonaya. Soo dhawaada, welcome. Ka adeegashada online maxay kaa caawisaa? Gurigaaga adoo jooga inay dheefta ku timaado oo aad taqaaniin inta ka adeegato, taas ayay kaa caawinaysaa. Midda kale, sharuudaha waa sidii qofkaan diyaar isku ahayn, aniguna waa iga raalli ahaan karaa. Programkan waxaa la wareegtay gabar la yiraahdo Isku Roon. Qof wax la fahansiin karo, fariisan karto, aqri karto, Ilaahay idankiisa baran karto. Barashadaba waa wax dhan. Ka wara qof dhan oo inuu isla tacaalo rabo, inuu nafaqadii bartana diidayo. Aniguna maxaan qabtaa? Anigu waa ku baraa un, qasab kuguma lihi. Sida lagu haayo adaa og. Caafimaad Allah ku siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. So waxaa laga rabaa gabadha dabiibka rabta inay member ka noqoto, horta kow, Ilaahay idankiisa inay waqtiga isku ogolaato, ee waqtiga Ilaahay hanoo barakeeye, waqti nafteeda u haydo. Waayo dabiibku maaha geela gal ee garoorka ka keen. Dabiibka maaha meel adiga inta cunto kuusoo karido afka lagugu guraayo maaha. Marka waa inaad raali ku tahay. Waxaana kuu roon haddii lagu dhaho qof tala qaata ah inaad tahay. Tala waa tii Ilaahay. Marka ani taladii nafaqadan ku siiyaa, haddii aan kuu ammaano kanaa kuu roon ku dhahay, moobeelkaagana aan fataq kuugu soo siiyey, ma dhawa inaad doonan kartaa. Marka dabiibka gabar neerfisa iyo gabar telefoon wicidda ku dheerayso oo maantoo dhan qararafka siinaysa iyo ma anfaco. Qof xasila, isku roona iyo adeega marba nafaqa i bara, xataa rabta in loo dhimriyo. Programka ii jilci maxaa idinkugu keenay? Inaan kuu sii laba jilciyo waxyaabaha Ilaahay idankiisa Allaha naga caafiye ciladaha keeno haddaa isku aragto, balsead wax uga qabato. Haddii xataa dhakhtar aa u tegaydo, inaadan wadna korin, inaadan walbahaarin. Ilaahay waa kurbafeyde, inaadan kurbo kuu qaasa aadan dareemin. Hadda inta la noolyahay adduun howlo kama dhammaata, sax? Marka dabiibkana waa same. Wax allaala wixii fiicana lagu baraa. Ilaahay intuu wax naga garasii, adna waa inaa isku roon noqotaa. Laakiin inaadan wax gadgadin iyo inaadan isku rooroonaanin, inaa isnafaqaynin iyo inaadan si gaara da'da uga warqabin iyo afaarahaas haddii aad tahay, hayaacday kaa tahay. Hayaacda aniga ima anfacda. Marka qofka haddii xataa uunan awoodi karin daryeelka, waa inuu u tabaabashaysto. Ilaahay idankiisa yiraa maalintaan awoodaan ku dhufsanaa. Waayo dabiibku waa xor, saqdhexaad gadan kartaa. Okay, anytime saakadii lacag kuu soo dhacdaad shay ku cajabiyey isbuucii hore baa ku dhufsanee, xoraa tahay. Aniga ma dhin Soomaaliya dhahda biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Haddii adiga aad jeceshahay inaad is aqoosho, dabiibkan wuxuu ku baraa waxyaabo badan xataa aan YouTube-ka ka sheegin oo private ah oo dana hoose quseeyo. Haddana waa ku naso, waa ag fariiso, laakiin ma quseeyo qof dhahayo wax walbe ma ku qasbanayo inaan gado. Taas waxay qusaysaa ma ku qasbanahay dadka dhaho farmasiyaha tag, dhiirigelinta guud oo idin sii waaya. Horta dhakhtarka kasoo hubso say wax kaa yihiin, Ilaahayna talada saaro, farmasiyaha tag, hal dhalo Oo kaniini ama ka badan wixii aad awoodo isku ogoshahay soo gado oo nafaqa ah oo weliba dabiici ah. Xorna waa tahay, ama sharoobada qaado ama kaniinka qaado, adi uun dawo qudaarahaas, dawo simple ah, isdabar intaasaad adigu tahay. Laakiin dabiibka yaa waaye dadku quseeyo? Waa dadka hadday waqtiga fiiriyeen dareema inuu haayo dantii xoogaa isku yaacsan tahay, ka go-an tahay dadaal, dhaqaalaha isku quuro. Horaa waxaa la dhahay shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Marka qofaan adduunyo wuxuu haystaba iska daba dhiganaynin, danihiisa iyo daryeelkuu rabo iyo siday waxyihiin isbarbar dhigay, qofkaasoo dabiibka quseeya. Marka luuqa markaa soo gashaan soo saas sidii lama hadlo oo kuma dhaho habaryar haddaadan wax isku ogolayn ama aadan si fiican u tafaxaydnayn faraha ka qaad. Dhib male, YouTube free idiineh. Dhiirigelinta xataa oo hadal oo keliya dad baa ku qanco. Waqtiga soconaya iyo danta ka daba orod iyo waxaa ma qoraan, wixii soconaya socdo waay. Anaaba raalli ka eba, qofka hadduunan hore isku wadin lama qasbo. Maxaa la yidhi? Qoolleyaa la yidhi, qoorqabad biyo kuma cabi karto, kuma cabto. Ibni aadankana waa same. Maanta haddaa johorad luulu hor dhigtid, dad baa taagan, maxaad ka wadaa? Ma aniga haa uma baahni waxaan iga horwad. Guri dhan haddii furihiisa loo lulo oo beautiful, waxay ku leeyihin dantaad iga leedahood guriga ii siinaysa waa maxay? Exactly. Dadka qaar adigoo garabka ka qabanaya, ayagoo dhici rabo kule iga foq, hay qabanina, anaa soco kare. Bal waayahay, maanta waaba liicdaaye, maalin kalaad iska socon doontaa markaa caafimaadee, bal kaale maanta aan kula qabtee, kabax aa lagu leeyahay warka. Marka ani maadaaman dadka waaniyo, dad dhahayo mar un isha ii saar na waan arkay, dad dhahayo waxaan tirada badan aniga waan ku wareeray, ilaa ma soo jeedaane. Hadday soo jeedaan habeen iyo maalin ii waday dhihi lahaayeen, alla maamo juhdi badanaana gelisaa, alla wax badanaana bartaa, mama thank you, waa mahadsanta. Ii qiyaasi lahayn hawsha iga gelaysa soo ma, waana iiga ducey lahayn haddee de kolley qof qalbi wanaagsan qofku yahay. Marka dadka qaarkood programkan ma anfaco. Marka haddaad tahay isku roontaas diyaar tahay, ka faa'iidayso qiimo dhimista siyaadada ah. Siyaado waayahan sooma dhacdo mar walba, waa ogtihiin. Soo dhawaada, welcome. Laakiin ii imow adigoo dhahaya habaryaray gabadhaha isku roonta ahaanahay, onlinekana waa ka adeegtaa, Amazonkanba ka adeegtaa. Soo dhawaada, welcome. Wadamo aan horay u diiday aan la shaqeeyaa hadda, sababta oo ah dad macaadayaa kasoo dhexbaxay oo yiri maamoy ilaaba ilaa memberaa rabnaa. Yaa kamide? Waxaa kamida Jarmalka. Waxaan Jarmalka ku diidayna waa ogtihiin, ilaa iyo waagii gruubyadii asxaabta qaaliga iyo magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram iyo waagii de hayacda ay naga ahayd baan horta joojiyey Jarmalka. Waxaana u joojiyey wax kale maaha, dad badan oo aniga waxaa isoo doontay aaladaba aan waxba ka aqoon inay ka daawan karaan maahane. Ta hadda waa lasoo wada ilbaxay, dadkii waa shaqaysteen, aaladay ka adeegtaan. Midda kale anigana waa i fahmeen. Haw waxay soo dhihi jira dad aad u malaysid maamoona or soo canaana in la yiri. Dadkaas weli hadday qadka soo galaan blocktoodaan baraa, laakiin qofkii walaala qalbi wanaagsan si macaanii la hadlo, no problem. Jarmalba waa Yurub, ayadaa loogu xelin jiray dhakhaatiirta ugu fiican adduunka. Ya meeqaa la dhihi jiray haddii la xanuunsaya Jarmalkii geeya, Jarmalkaa raba, goormaa la dhihi jiray. Hadda Indiya iyo Turkiya iyo waxbaa garabka geliyey. Marka no problem, haddaa Jarmalka joogtid, yes, Amazon Germany wuu shaqeeyaa si fiican oo durdura, laakiin dabeecadaadii ku xiran tahay, xasilkaagii, dhaqaalahaagii, adiga ogolaashada dabiibkaaga, taasna ogaada. Way jirtaa wadamo aan weli la shaqaynin, waayo dadka jooga weli ma kasoo gudbin levelkii la rabay. Okay, marka waxaa jirta wadamo aan weligey aan riixin. Faransaa kamide, waxaa kamide meesha la yiraahdo reer Norway, inkastoo ayagu Amazonka uu dhibo, laakiin ayaga weligood lama riixin. Amazon la-aan iyo deliverygaas xoogaa ku adag unbaan geeska u gelin jiray oon dhihi jiray haddaadan haysan cid si hofnaana kuugu adeegto, haddayna jirin ka leexo. Sweden horta weligeed lamaba taabanba, Amazonkoodana maasha Allah si fiican u kala socdaa. Marka waa kaasaa wadamada inta badan dabiibka ka faa'iideysta waa UK iyo USA iyo Australia, New Zealand, wadamo badanaa ka faa'iideysto. Laakiin Qofkay ku xirantahay. Fadlan ogaada, haddaad UK ila joogto xataa oodan aaladda ka adeegan ama macangaga tahay ama aad buuq iyo qaylo iyo qofa isku soo jeedin tahay, anima ku quseeyo. Aniga waxaan quseeya qofka dhahayo arrinkaana haystee, haye, nafaqadan rabaa inaan ag fariisto. Okay, midda kale, qofka qiyaasi kara caafimaadku Ilaahay siiyey, dadka xamdiga badan ee shukriga badan ee Ilaahay baryo, caafimaad wayba iska helaan. Qofku hadduu wato, Allaha siiyo, Allaha u sahle. Qofku hadduu eedeyn wato oo maanta oo dhan qofku xambaarsan yahay intaasaana intaasaan, inuu eedda ka hadlo jirkiisa leh uu ka waramaya akhbaarta qaldan, qofka goorma u baananaa marka? Ya haddaan wax walba intaa isha ka fiirino, aan cabaadno oon wixiina wax laga qabanayn, goormaa caafimaad hele? Caafimaad waa kii loo ordo, la raadiyo. Waxyaabaha fiican oo dhan waa la raadiyaa, juhdiyaa la geliya. Hadduu Ilaahay iska kaasiiyana, aqligaaga waa inuu dhali karo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa jirta qof ku dhiban inta ay tahay inteeda kale. Imagine, imagine, waxaa lagugu talagalay 60 kiilo, 120 kiilaa tahay. Inaa iska ridaana ma aadan baran wadada loo maro oo easy kaagama daadan karo, mana aha easy. Dhakhtarkaa rabtiin soo weydiiye. Hormoonkaaba xataa kugu dhajiya cayilka. Muxuu gabdhaha uga dhigaa xusul buruur oo loo kala ballaartaa? Think about it. Marka hadday wax Ilaahay kuu saqiro oo saas weydku kaaga daadana, caafimaad caata caafimaad leh oo haddaad qurux rabtay intaad cunto, cabto, isticmaasho, dhalaalkaaga dib kuugu soo noqday, waa inaad dareemi karto. Soo dejiso mahmaahdii ahayd ama dib u xasuuso: waxa taagan qofkaanan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Okay, xisaabi, xisaabi caafimaadka. Haddii aadan fahmi karin dhalaalka dib kuugu soo noqday, ama Ilaahay amarkiisa tabarta dib kuugu soo noqotay, ama caadada dib kuugu soo noqotay, ama hormoonkaaga dib isku saxay, Ilaahayna aadan ugu xamdinayn, ugu shukrinayn, waa kaa qasmi kartaa haddana, sababta oo ah wax kuu xasilanba malaha. Markaa og tahay wanaagga kugu soo kordhay iyo refreshka aa noqotay, waa inaa ku daba dhagtaa. Kelmadaa jirta marka ku xasuusinayso ku daba dhagga dantaada. Okay, jir haween waa gacan ku hayn, waa caafimaada, wixiina waa ka cararaa ma jirto. Dadkii dhihi jiray dawada waa soo gaday, waa wax yaraan ka cuncunay, markaan xoogaa roonaadeen ka cararay, hadda waa joojiyeen waxaas. Xilashadii iyo xoolihii aa ka bixiday waa inaa wadaa. Okay, Ilaahay idinkiisa, Alla Ilaahay, hal mid ayaa iga xasuusina haddaan si guud kuula shaqeeyo iyo si gaar aan kuula shaqeeyo. Si guud haddaan kuula shaqeeyo, waa adoo YouTube-ka iga dhageysta, cindigaaga la kaashada, adiga isdabaray, Ilaahay waxaad qabsatay wax kuugu daray. Weli waa iga xasuusin adoo dadaalayo oo wax walba damka siinayo, Ilaahay hadduu daawo kuugu daro, Ilaahay ilmo kuu gunto, de shalay waad raadinayda, waxaad raadinayda waad heshay, faraha ka qaad. Okay, dabiibka gudihiisa haddaa ku jirtidna, waxaan album waaye, moobeelka dabiibka kuu gelayaaye, ka leexo. Way muraadkeena waa helnamaano, alxamdulilah. Ilmaa raadinayda, Allah kuu guntay. Laakiin haddaa caado raadinayda oo caado Ilaahay kuu sahlay, ma la dhaafayo nafaqada, taasiga ogow. Haddaa dhaaftid, bartaadii ha ku noqohe, isku werwana u noqone. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waaye. Waxaan ka hadlayaa programkeena privateka ah intiina danaynayso. Mar walba qiimo dhimisaa dultaala, waayahaba waa idiin dhaafay, waayo dadku isku dhaqaala maaha, laakiin qiimo dhimisa siyaadada ah marmaraan keenaa. Haddaa rabti inaad ka faa'iidaysatid, soo roor, laakiin fadlan ha soo roorin adoo dabeecad qaldan, adoo xanaaq badan. Aniga ma ihi qof oo lagu qayliyo, lagu nafiso oo lagu qarbaxa ma ihi. Ani qofkii lagu qalbi diirsan lahaa, la ag fariisan lahaa, wixii laga faa'iiday alxamdulilah la dhihi, laga aqoon kororsan lahaa ayaa ahay. Waa joojiyay dadka qaylinayo. Okay, da-duna iima saamaxaysaba in laygu buuqbuuqo. Ani waa lay ag fariistaa. Programmada soo socdana insha Allah waa arki doontiin, fariisaan ku leeyahay. Haddaadan inaad fadhida raalli ku ahayn, ha ii imaanin. YouTube-kaasaad leedahay. YouTube-ka goorka idinku soo wareejiyay mataqaaniin? WhatsAppka markaa idinka xiray oo idin dhahay group damboo jiraayo ma jirto, qam. Telegramkana idinka soo kala clear garay, waayo dadki waxay bilaabeen hayaacdada adduunka waxay aaladda ka arkeen in anigana ila soo galaan.
Marka ma ka bixi kari ani meesha meel waana waay, meel see u taallaa loola yaalaa. Haddii lagu ammaano waxaan madaxa marso, waxaan dhabarka marso, waxaan lugaha ku xiro, waxaan cun, waxaan inaa iga qaadatid haddaa u baahan tahay. Haddaa adiga u baahnayna iska dhaaf, qofaa u baahan, qofay caguhu ololayaan, qofuu dhabarku xanuunaya, qofaa ciridka dhiigaya, qofaa madaxu qac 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 ka dhex yeeraysa, qofaa isku qiyaasina waa la rababa, qofaa dhakhtarka dhahayba waa kuu dhammaatay, waxsan kuma taagnid. Marka niyaddaa lagu dhistaa meeshaa, niyadda adiguna sii dhisahe. Anigoo in yaraan kugu kordhiye, adiguna in badan isku kordhi. Ilaahayna inaan xad lahayn ha kugu kordhiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Programka waa idiin sheega marka maahano cidda uu anfaco isku roon. Haddaadan isku roonahayn, fadlan hal mar xataa soo raajicinin. Waa mahadsantihiin dhammaantiisa ii dhegaysanaysin. Gudahaan gelaynaa insha Allah iyo cashir bixintii. Xala cashirkii la diyaariyay lama soo deynin because waqtigii ha dhacay. Haddaa la soo deynaa insha Allah. Dhiirigelintana Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashada. Gabdhuhu waxay leeyihiin hormoonka maxaa kiciyo? Lifestyleka sidaan hadda u noolnahay iyo da'da socota iyo dan adduunyo ayaa kiciyo. Hadduu dhacana same, qayb waa da'daada, qaybna waa dantaada. Marka meeshaa nafaqaa laga bartaa, waana loo fariistaa biidnillaah. Ogaada haddee nafaqada anigaan ka hadlaa dadka milyaneerada ahoo dee yaa u kala kacsan tahay le ma aha, qof walbay anfacdaa, laakiin cindigaaga la kaasho. $10 hadduu sheegu yahay oodan xilliga hadda taagan awoodi karin, adiga waxaa la yidhi qasacad qar adagii qalbigaa wax lagu ceshtaa. Maanta markaan ku baray shay $20 ama $10 ama $5 wuxuu rabaa ha noqdo ama ka badanba ah, u uruurso. Haddaad hadda heli kartana cidu qasab kuguma lahane, isku ogolooba bidixda ka tuura maa mise midigta ka tuuro. Soomaalida markay xoogaa ayaa sanka taagaysa, waxaa bidixdan ka tuura ay dhahaan. Marka horey kaga dhufso, horey kaga dhaqaaq, caafimaadkaagana ka mid dhig. Laakiin mar walba waa muhiim inaad isku fiirsato saa dareemaysid. An fadlan ogaada, da'da dumarka mar walba active ma aha. Siyaabo kala duwanay active u tahay, laakiin qaybta taranka mar walba active ma aha. Haddaynan active ahayn oo waqtigeedu tegay oo qof weyn la noqdayna, weli nafnoo lagama quustay, caafimaadka guud baa celceli naga rabo. Okay, soo dhawaada, welcome. Markaa gudaha programka ku jirtid ayaa arki kartaa dhiirigelinta iyo dheefta isla socoto. YouTube-ka dhiirigelin waaye. Hal mar ay dheefta soo gashaa ama daryeel soo galaa waa markuu idiin bilowmo programka la yiraahdo Ka Faa'iideysa Dabiibka. Naftirkiisa waa qaybtiisa guud, qayb guud uu leeyahay iyo qayb gaar. Qaybta gaarda waa qabtaa ceshay howlaha aan ka hadlo waaye. Qaybta gaarna waa qurxinta. Okay, qurxinta iyo caafimaadka jucjuuca guud iyo waa kuu keena, laakiin kaas waa un dabiibka waxyaabaha quseeyo sida guud, caafimaadka guud. Haddii Ilaahay wax kale iga soo qaadana waa kuugu adeegaa, laakiin naftirkiisa wuxuu rabaa in aad kala baxdo linkiga qaybta hoose. Kow, dhowr maroon ka faa'iideysa dabiibka idiin keenayna waxaa dhacday ma saboodiin geel kuul maxaaska kasaaha idinku dhacday. Brogaraamka aan daryeelka isku sii xilqaama oon anigu kuu labadaalayo oon daryeelka meesha hoose kuu dhigayo, like-ta ku boob. Haddaa aniga i xasadaan, anigana waa idinka caajisaa. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobayaa layiri, siduu yahow kaa dhigaa. Hayla yaabinina haddaanan brograamkaas aada iskugu xilqaamin, ilaa haddaan dareemo inay ciduba danka lahayn, den anna waan iskugu daalina. Anoo heli karo meel markuu adeegu soo dhaco, "Mama, thank you, Alla yaa kuu sheegay, Alla maamoy waa helay, Alla waa guulays," meel layga dhahaa oo mar walba yaa khayr Allaha siiya ducada laygu kabaa. Maxaa iga gala dadsaas indhaha mirig iiga siina oo markaan wax fiican keenaba laba xanaaqayaba? Waa kana kor Alla waa ka joogteen. Yaa maxaa la yidhi, warmaa boodaan, warmaa ma maxay, warmaa moodaan oo warmaa baraanburtaan ma ahayd, ma beergeeloo dab laga buuxiyaa tihiin? Waa joogtiin ka allamo, Ilaahu dab hanaga buuxin. Soo dhawaada, welcome. Waa joogtiin oo kor Alla waa ka joogtiin, laakiin wax maa qabatiin. Inta ii duceysa jazaakallah markaste si guuleysa gaar waa idin salaamaa. Soo dhawaada, Rabadaa mubaarak. Gabdhaha ayaantan aan farxadda ku ammaano oo ayagoo ii duceyna, ayagoo faraxsan ila soo xiriiro, kheyr Allah idin siiya. Adinkana jazaakallah, idima iloobo. Waayo haddii ka wara dadka dhan ay u ekaadaan Inay kaba xun yihiin waxa ay ag fadhiyaan oo waanada iyo dhiirigelinta oy saas indhaha miric uga siinayaan. Midda kale, aniga waagii hore oon iska gaardinayay oon ahay yaa waa walaashiin maamo waano ahay, ummaddu ma sii fiirsan jirin. Hadda ka horna dhowr mar waa idinkaga sheekeeyay. Allaha xifdiyo ayeydey, qof waa yeelo waayo, Allaha dhowro intii waalidana, Allaha dhowro intii dhimatayna, Allaha u naxariisto. Waxay dhihi jirtay baraambarka ma wada diirka kama wada qaadi kare. Tix baraamburay ku dhex tiri yaa xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reebo kii aan rabin. Anoo yaray waxay i bartay qofka kaa tago kuma jeclo, ciil oo kuu qabo ayuu kaaga tegay ee haddaba roorin. Dhiirigelinta anoo yar laysoo siin jiray haddaa idinkaga sheekeeyo, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa indhaha laba taagtaan, adduunyada dhanaa nooc kale kula noqonayso. Maasha Allah, iyo intaan cimriga ku bartayba caafimaad Allah keene. So markas waa inaa ogtahay horta waxaa calaf ku leedahay hele, laakiin haddaad duceysato, iimaankana uu ku buuxo, wax kastood haysato waa ku farxee. Haddii xataa weli wax maqan yihiin, waxaa ku farxee Ilaahay inuu wixii kheyr la lee ku siiyo, wixii sharana Ilaahay kaa qabtay. So maaha inaad dadka ka nasiib xun tahay haddaadan weli heerkaa rabta gaarin. Heerkaasna wuxuu la maqan yahay Ilaahay baa og. Meeqaa intay daqli heshay ku wareertay, ku saaqiday. Maanta ka waran gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo da-daadoo kale ah oo xataa gabar muslimada ah oo mariin xumowday, aaladana inta timid magaceedii ina ayaheedii wixeedaba lasoo qaban karo, qaabkay u dhaqmaysana afkay gacanta isla gafaysid. Ka waran levelkeedaas haddii lagu dhihi lahaa ma rabtaa booskeeda, ma lagugu bedelaa, adi booskaaga ma la siinaa? Sakina kuguma qaadateen maya inaad tirahdid maya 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 maya, subxaan Allah, subxaan Allah, maya maya. Marka fiiri waxa kaa maqan, waxay la maqan yihiin Ilaahay baa naga og. Daqiiqad hadduu wax ku dhaafo, wuxuu kuu dhaafay Ilaahay baa garanaya. Hadda ka horaan tareen waan u orday, waa orday, waa orday, waqtigaa iga dhacaya, waa orday, waan gaari waay. Saas markuu u dhaqaaqay aan meesha imaaday, roonaaba rabbi yaar, waa iska fariista. Kii kale saacad ka bacdi imaanaa la dhaha, waa ka naxay, waa iska fariista. Isla markiiba screenka cancelaa kusoo qorantay, ka daroo dibidhal, waaba adiga dhanba maba ogidba inaad safraysid in kale. Indhahan taag, cabaaraan joogjooga. Waagaas marka internetkan oo fastigaa ma jirin, maba jirinba internetba, wax YouTube la yiraa iyo wax Facebook la yiraa ma jirin. Onlinekan xataa idaacadaha adduunka lagala socdo ma jirin. Idaacadda waxaa kala socotaa kan TV-ga guriga ka baxayo iyo joornaal haddaad ka gadato dukaamada magaasiinka laga gato, daaseed, iyo adoo wadada saaran maybe haddii uu cancellation dhaco, xataa waxa dhacay ma laguu sheegayo, waddada inay xiran tahay laguu sheegayo. Ka leexo routeka kugu dhow haddaa gaari wadato aa ku leexanayso. Tareenkana boardka kusoo qormaa cancel waa. Weliba hadduu cancel jiro oo cancelku saacad ka badan yahay, qofaa soo baxayo, kasoo baxayo train stationka meesha officeka, dadka dhan u sheegayo waaba xiran yahayba routekan dhan. Dadka dhan waa soo yaacayaan marka, basasay kala qaadanaan, taksiyada. Inta badan officeka taksiga waxaa la dhigi jiray, ilaa hadda ahaana ma aqaane, train stationka meelaan ka dheereen. So haddaad taqaanid localkaas meesha taksigaa loo yaacaa, taksigaa lakala qaadanaa, ama gurigaa ka imaataa u noqonay, ama basaska magaalada qaadanay, ama mobile maba jirinba waagaasi, dad dhifaa watay, shilinaa ku ridanay call boxka, gurigiyaa wacee halay soo doonaa dhehe meeshaa ka imaatay, ama waa isdabare, waxay noqotaba ilaah maa lugaysidna. Tareenkii gafay, shilow galay, dadaa ku dhidhintay xataa waagaas. Aniga marka waa rabay inaanan ka harin, laakiin Ilaahay iga reebay. Haye, can you imagine? Sometimes gurigaa rabtaa inaad karaysatid, gurigii waaweyne, dadkii helay ee degay waa laga yaabaa inay dhibaato kala kulmaan, waa laga yaabaa inay kheyr kala kulmaan. Weligaa waxaa weysa hawsha leynin. Guuraa la weyn karaa, shaqaa la weyn karaa, caafimaadka xataa itixaana iska ag fariisan karo. Markaasoo kale talada wanaagsan qaado, talawaatii Ilaahay, duca badnow.
Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna, alxamdulilah. Yaa adduun kaa xiga? Cidna, alxamdulilah. Yaa naftaada kaaga dhow oo maanta dareemi kara saa dareemaysid? Cidna. Qofaa xala laabjeex la soo kaca yaa dareemi karo? Ilaahay ka sokow ibni aadanka lama dareemi karo haddaadan adigu afkaada u kala furan. Aye, qofaa maqaarka wax ka qabo, dadku kuma oga, dharaa ku saaran, waa asturan tahay, waa xijaaban tahay, laakiin adaa lagaa rabaa qalaylkaas iyo dildilaacaasi, xanuunkaasi, waxaasi, kaarkaasi, garaacaasi, balbalkaasi, dhididkaasi inaa fahmi kartid iyo nabrahaasi waxa ku yaallo oo tartiib dabiibka u doonatid duca dabadeed. Ilaahay ka sakow cidna kuma ogo. Taas waa loo yidhaa cidle ceebtaada ma sheegto. Waxa adiga kuu alone ah ama kugu cidlo ah oo qaluubtaada kuugu jiro cidna ma ogo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ka sakow cidna ma ogo. Hamigaaga inuu 1000 qofoo laysku geeyo inaa ka hami badan tahay. Hamigaaga xataa inuu dhaawac kugu yaho, xanuun kugu yaho, kaa ilmaysiiyo, habeenkii hurdada aad soo qaban karin. Haddaan lagu dhihin isjir, hamiga badan howlo badanoo keenaa. Hawo durugta wiil dooree halow ka tuurta. Haddaanan howlahaasoo dhan lagu sheegin, laga yaaba hamigaaga inuu dhaawac kuu noqdo. Hamiga badan waa fiican yahay. So at least waa fikiree, soo maha? Maskaxa haysataa, waa fikiree, idea haysataa, adduunyaa kala shubaysaa. Laakiin iyada naftirkeedii aqoolkaa rabto. Fikir, laakiin fikirkiioo dhibaato kuu keenay. Ani marka aqoolahaasoo dhanaa idi baraa. Intaa taqaanidna lagama maarmee la kaasho. By the time aad dabiibka member ka noqonaysid, ku talagal aqool. Okay? Ku talagal dadku isku wada awood maaha. Anigu waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, adigana ogow. Okay? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa nafaqada intay kasoo dhacaysa bas inay sugayaan. Ayaga dhan wada daryeelay noqdeen, maasha Allah, Allah u sii siyaadiyo. Laakiin maxay u dhexmareen? Inay aqriyeen, inay barteen, inay dhageysteen, inay research Maamowaano iyo dabiibka ka baxsan sameeyeen, markay u bogeenna inay ku dhufsadeen. Tan total dabiiciga hon anigu waqtiga soo geliyey oon usoo xulay oon moobeelka ugu soo riday. Ani taasaa raalli ka ahay. Marka gabadhaas intay qanaaco heshay ee farxad heshay, qaarkood isma maqalno. Saddex afar program dad ballansadoona halow isdhihinaa jirto. Sababta oo ah waa maqsuud, waa ii adeeg. Anaa doonanaya, adigu mar lema i bari kartaa. Inaan waxelo inaanan waxelin awood Ilaahay bay u sugnaatay, waa awooddii Ilaahay. Anna awoodda Ilaahay baa maqsuud ku ah oo raalli ku iimaanka ku qabaa. Ani marka gabadhaas basaan la shaqayn karaa. Fadlan iga raalli ahaada. Intiina hayaacdada ay tahay YouTube-kan farta idinka saaray. Daily aa idiin soo galo, inta aan noolahay waa idiin adeegaa biidnillaah. Ama ijeclaada ama necbanaada, taas waa mid adika Ilaahay idiin qadaray qalbigeena inay ku jirto. Haddaa ijeceshihiina, jazaakallah. Adinkana meel kastood gargaraacataan iyo albaab kastii dan kaste meel wanaagsan Allah kaaga dhigo. Waa run, qofkii jacayl dareemaya jacaylka adduunkaba arko, qofkii nacayb dareemayana nacaybka loo arkaa. Afcayta maxay tiri Soomaali? Ninkiisa ku yaala. Marka soo dhawaada, welcome. Anigana waa ii farxad dadka igu xiran inay yihiin dad wanaagsan, dad igu fahmay ama igu raacay dhiirigelin. Wixii aad taqaana le ani wax kuugu dar waa moogido, oo weliba in yaroon anigu Ilaahay wax iga garasiiyaa. Laakiin adiga waxaa kuu fiican inaa adduunka la jaan qaadi kartid Ilaahay idankiisa. Marka lecturekan waxaa iska leh inay fahmaan gabdhaha dabiibka rabo. Hadhowto qaybtaas waa private, wadadeeda u maray, nafaqadeeda baranee, waa cunee, waa cabe, Ilaahayna tala saaro. Haddaa si guud saaxiib ila tahayna, dhiirigelinta guud dhegeyso, ha baqanin. Ilaahay bari. Haddaa dhaqtar u tagto, ha baqanin. Baaristaada ku xisaabtan. Weliga Allaha dhinacan fiiri da'daada, dhinacan fiiri dantaada. Meeshaana adaa iskale. Qofkii cararo asaa lafiisoo carare. Anigu qofkii cararo lamaba yaabo. Waxaan ku programeysanaha qofkii kaa tago ama ku diido. Ilaah may noqoto nolosheena caadiga private-ka ah. Noloshayda private-ka hadduu qof yiraahdo, "Yaa I gotta go, good luck," aan leh, ciddii iigu salaan sii socosiraad. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dadka qaarkood xataa ma tagayaan, waa ku dhibayaan. Adaa laga rabaa inaad tusto wadaday ku tagaan. Ayagaa iska tegi doona finally. Ilaahayna waa la weydiistaa, qofkii shar ii ah Ilaahoo iga qabo, il ii dhag, Ilaahoo naga dhigaa la dhahaa. Soo dhawaada, welcome. Khayrkaa idila jecla, anna ila jeclaada. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha YouTube-ka fadhiyo, Oo channeladooda, maasha Allah, markay wax soo dhigaan haw lagu dhahayo baa waxay dhahaan, "Maamuwaano, adigoo saa aragta u dhiirigelinaa, like kaa hakranayaan." Markaasaan ku dhahaa, "Dhib ma leh, qof walba intuu qabtaa Ilaahay asna siiya." Haddii like yaroo free layga hagrado, no problem. Anigaa video walba suulka yar soo taagaye, ayagu ishooda like ha qabato, bidhiq bidhiq indhaha ku siistaano. Haye, marka insha Allahu kheyr, lovekii like waa free, isku ogolaada, adinkuba isa siiya. Ilaahay idinkiisa noloshiina privatekaana ha ka muuqato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddii aad rabtid waaye, haddii aadan rabin waxba waqti ha iga luminin, iska dhaaf. Haddii aad ka adeegatid Amazonka weliba number one waaya. Aniga naftirkeyga gabdhaha aan raba inaan la shaqeeyo waa inay aaladda ka adeegan karaan, qaas ahaan Amazon. Ma ogtihiin macal Sacuudi Carabiya wuu haystaa, Carab oo dhan way haysataa, haye, Africa way haysataa, South Africa way haystaan Amazon. Marka Soomaaliya ba la dhahay waa ka adeegan karnaa, application waxbay u dhex maraana la dhahay. Hadda Somaliland dad badan oo kala shaqeeyo Amazonka dhib kuma qabaan, wadooyinay uma maraana yaqaanaan, dhag horaa looga keena alaabti. Reer Africa maxaan dhihi jiray? Amazon ma haysatiina, iga taga, idhaaf, hadhow ku dhex dawaqaysiin meesha. Marka dabiibka qofkii dhaqaalana haysto, dantiisana fahansan, xasilna ah. Ogow, dhaqaalo kastood leedahay haddaad dadka ku buuqatahay, aniga kuma xamili karo. Afkaaga iyo adinkaaga waa in ammaan laga helaa. Qof adaab badan, akhlaaq badan, hadal macaan, duca badan, Ilaahay aaminsan waa inaa noqotaa. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa u dhagaysateen. Qiimo dhimistaan waa adiga iyo nasiibkaaga, dheeraan maysa, waad aragteen, waa waqti kooban waayo. Okay, waqtigaas kooban haddii aad ku booking karaysato, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaa ku booking garayso weysana, no problem, ama ta kala sugo ama sideedaba qiimo dhimis badan oo dabiibka idiin sameeyey ka faa'iideyso. Barnaamijkii waxaa aad iyo aad iyo aad lay weydiiyaa ka faa'iideyso dabiibka. Haddahee ii jilcina waa kanaa dadkii lahaa waxay rabaan inay aad ugu qalbi nastaan, waayo dadku markay hadhow isdabarayaan, dhaqaatiiri waxu tagayaan, waxay rabaan inay pointyada ugu daran oo layska bursada ay fahmaan. Marka wax yar ii suga bal, insha Allah waa noo soo celinayaa programkaas kale, Ilaahay idankiisa. Soo dhadhawaada. Haddii aan noo soo celiyo ka faa'iideysado ay soo noqoto, anumaba rabo inaan ka faa'iideysa idinka joojiyo, waayo qof ka faa'iideysan doono ee baxsi iyo badbaado iyo caafimaad u tahay anigu ma garanaye. Ilaahay ha idinku wada caafiyo waxaad iga fahantaan ama farxad ha idinku geliyo, waayo qofka markuu isdabarayo waxaan waa support yar badi adaa lagaa rabaa. Caafimaadkoo buuxan Ilaahan ka sugayna, Allah keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Marka programkaas haddaan la saboodeynin, anuu mar walba waa baajinaa, mid kalean kusoo dhex ridaa, because kuwii kaleo dhana isbuuranaya haddii kale. Marka markaa idiin soo celiyo oo waa ka faa'iideyso aad iga maqlaysaanba, dhag sulka saar. Ilaahu waxaan ka hadlaaba adigu aadan rabin, laakiin programka celcelintiisa maalinta dambe waxaa laga yaabaa in waxa adi raalli ka tahay aan kuugu adeego. Midda kale, fursad kale aan kusoo dari doonaa Ilaahay idankiisa markaan ka faa'iideyso dabiibka idin soo celiyo, fursadaasoo ah baahiyadiina inaad kaga hadashaan commentka. Hadhow ana dhiirigelintaa idinka siin doonaa, wixii dheef loo isticmaalana linka qaybta hoose idin gelinaa. Aniguma waxaa idinka daba dhigtay saa ii gashaan haddaa idin dhigaayo. Maalmihii ma ogeda idinku kacay oon commentka xirtay, oon like xirtay, waxa dhan xirxiray, luuqa inta lasoo galay, inta nambarkayga haysa ama qaarkood aanba la shaqeeyo, halayiri, "Kadaa, kadaa, adaa dhihi jirta maamwaanoy, haddaan lakala roonaan roob ma da'ee." Marka ani haddaaba saaxiib ila tihiin, kheyr Allah idi siiye, soo qaata mobile labaad xataa haddaana kula shaqeynin, sababta oo ah waxaa iga barataa ku kayd garaysane. Waxaana layidhi, waxaa maanta meel dhigataa berri u baxsataa. Maanta qof hadduu xanuunsado wuu u baahnaan lahaa dhakhtar inuu ka kaaftoomo, niyaddana u dhisan tahay, daryeelka loo isticmaalo u yaqaano, caafimaad ka helo. Alxamdulilah, bilaash maa loo dhahay biyo sacbadaada looga dhargaa. Waxa aan ku baraya gaar iyo guudba waa inaad adigu isdabari kartaa. Arrin kastana Allah kula garab gale, kusoo food saaro, inaa Ilaahayna ka magan gasho gobonnimadaada, gabar haddaa tahay gaarinimadaada, nin haddaa tahay raganimadaada, inaa uga bixi kartid. Laakiin ogo, qofkii tala qaataa meel ku maro, tala waatii Ilaahay. Waxaan waa qalad, iska dhaaf haddii lagu dhahood ku dhaga adag tahay, gidaarkaasunbaad kala soo go'i.
Hadduu Ilaahay kugu nabad yeelana, alxamdulilah. Haddii kalena he kuu sheegay he waa mahano. Ninkuu digay kuma dilin. Marka waa kaasaa dadka meesha jooga qaaraa raga, anigu rag lama hadlo. Nin raga hadduu isoo raadiyo, bloggiisaan sii saaraa. Fadlan iga raali ahaado, iga raali ahaado. 10kii sano lasoo dhaafan idiin adeegaya, nin halow halow aniga gaar uma dhihin. Dadaan aqaano way jirtaa, aqoon qaasa aanu leeyahay. Naftirkooda waxay soo galayaan sharuudihii rag iyo howlihiisa ka leexa ahaa. Haa, haddaad maalin walba aragtaan gabar Soomaaliyeed social mediahaas qol usoo furatay ama channel usoo furatay ee rag la daldalmayso, way dhacdaa, laakiin aniga maahi gabadha. Gabdho badanoo ila midana waa jiraan oon rag laba hadlinba. Maaha inaan caafimaad u diideyno, Ilaahay baa u haaye. Maaha inaan tale u diideyno, Ilaahay baa u haaye. Tale waa tii Ilaahay. It's just sharuudeyda ma aha. Okay, sababta oo ah u fiirsada adinkana, intuu nin Soomaaliyeed haf idinsoo dhaho commentka soo galay, badidooda ma hadal macaaneyn. Ragga qaar ee isgabina xataa muudka fadhiya dhiirigelinta iska dhageysto, markay arkaan nin Soomaaliyeed oo walaalkooda oo aniga igu soo boodo naac dhahayo, ilaa meesha raqamka magaciisa hebel hebelay ku qoran tahee, way ka naxaan. Shuruudda meeshana way ogyihiin aan ragba lala hadlin, sooma? By the time aan qadka kusoo nabad noqdo, Ilaahay idankiisa, nin meesha ku raftay oo wargaftay haddaan arko, waa xaaqa, digital binkan ku ridaa, means delete and block. For next time that person cannot be active, commentka kama qayb qaadan karo. Xataa gabar hadday haw soo tiraahdo, maalin kasta dad cusubaa subscribe saartay channelka Soomaaliya iskale, ani malihi, dhinaceygaan ka leeyahay, Ilaahay baa wax leh. Soo qof nagu cusub hadduu ama video hore soo fiirsado, waxaa laga yaabaa qofkaas soo canaananayo inuu meesha haw kusoo dhaho, hadduu doono aflagaado yar haw. Laakiin inta badan dadku intayna comment qorin raadkii hore fiiriyaan. Maxaa la yidhi? Ratiga yar ratiga horow raad qaada. Anina ma dhin, Soomaaliya dhahday. Adiga oo dhahaa "Maama, Allah ku xifdiyo, jasaakallah maama, love yar ii dhigay", hadday gadaal u raacaan intii comment la dhigay oo dhanay arkaane, dad wada nabada haddaad aragto, adigu bud makuloo dhex boodi kartaa, adiga isla yaabaysidna. Dad wada caytama haddaad aragto, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, sidoo yahow kaa dhigaa. Adiguna waa ku wargafaniyo kuwii kaa horreeyaa wargaftay. Marka aniga dadka wargafta qashinkaan iskaga ridaa. Haddii aan idiin soo sawiro inta dad aan gacmaha ka xiray ee banaanka taagan ee YouTube-kana weli subscribe u yahay, laakiin aan waxba qori karin, madaxaagaa diida inta kunay tahay. Hadda marka waayahan ma blocgo, ma sameeyo, because ayaguba ima maagaan. Waagii hore 2 sano, 3 sano aan YouTube-ka joognay waa wargafan jireen. Midda kale, WhatsAppka qofkan kaga jawaabin YouTube-ka ku nafisaa, haw uu soo dhahaa. Dadka qaar oo reer dabiibahon la shaqeeyo, fuleexantiisa ma mooge, farahay ka xiran yihiin. YouTube-ka waa dhageysan karaan le, waxba ma qori karaan, because beri ay xoogaa qanjaruufo dhab igu siiyeen. Markay arkeen qaabkaan u shaqeeya iyo siduu limitkaygu yahay, xadkayga yahayna, tartiib gambarkooday fadhiisteen. Waayo dukaanka markaad dan ka yeelato, dukaanka adiga ma lihid, mana ka shaqaysid, adeegaa ka doonatay, daqiiqadahaasaa ku quseeya, adeega aa ka qaadanaysa, kadibna waa ka tegay. Dabiibka waa dukaan, haddaad danka lahayn ha soo doonin. Danta ka war haddaan dukaanka intaan tago adeeg badan dhowr boqoloo aan soo uruuriyo, kadibna saan usii wada aan qashinka ku shubo, macquul miya? Lacagtaada maxay kaaga baxday? Marka adeeg waa inaa guriga geysaa, kala xareysaa, dhaqdaa, nadiifisaa, jarjartaa, qaybtii quraaca, qaybtii qadaa, qaybtii cashaa, ilaa qashin aad tuuraysid maahane, waa inaa ku anfacataa, soma? Dabiibkana waa same. Hadalka ku naso, dan ka bacdi cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Haa, wixii kaa anfaca kala bax. Maanta iyadoo Xaaji Macow lawaanina haddaa aragta, xaasna aad tahay, xaajigana uu kugu kululyahay, warka waa ku qoseeyaa. Maanta iyadoo caado laga hadlaa haddaad aragto, adna caadadaadii buuq kugu furtay, warka waa ku qoseeyaa. Maanta iyadoo qurux laga sheekeyna haddaa aragto, adigana xoogaa lagu soo galgalay, warka waa ku qoseeya. Wixii ku qoseeya ka qaado. Taas waa idin leeyahay, ka faa'iidaysa dabiibka markaa idiin keeno. Laygaas yaan laga wada hadlin. Haddii kale bareegaan ka qaadanaynaaoo borogaraamo badanaa laynka noogu jiro, qaarkood sanaday laynka ku jireen, fursad looga hadlaa la waaye. Haye, waqtiga waa muhiim.
Ilaahu noo barakee. I love you so much. So haddaa ku nasataan dhiirigelintan, qiimo dhimistaasna aad danaynaysaan, durba ila soo xiriira. Haddaa ila soo xiriirtaan oo idin dhaho sorry waa qaaday, qiimo dhimista guud unbaa idiin taalo. Taas naftirkeeda qofkii haysta dhaqaalo waa ka bixi karaa, laakiin dadka dhaqaalaha xoogaa kusii yara adag yahay, tana waa idinku fiicneed. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Mar walbana ma keena qiimo dhimista, ogaada. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta waxaan arkaya dad badan oo guri helay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa idin siiyey, Allah idiinsii siyaadiyo. Fadlan marka hore Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dadoo dhanna ha u sheeginina. Daalkaa usoo marteen waad aragteen, muddadaad isla soo tacaalaysan oo isnafaqaynayseen waad aragteen. Tartiiba, dadku xabiib ma wada aha. Waxay ku dhacday ma aqaan. Allaha naga wada dhigo, Allaha naga wada dhigo. Qaluubta Ilaahay baa daclacdee, Ilaahay qalbi saliim ha naga wada dhigo. Laakiin ogaada, Ilaahay baa wax og. Markaad soo weynaato ood garaadsato oo guuriya markaa sheegto, dadaa ka naxaa. Waxay u naxaan aniguna ma aqaan. Qof walba wuxuu heli lahaa ciduu og male, Ilaahay ka sakow. Anigaa maamuwaanahoo idinla shaqeeyo habeen iyo maalinba, nafaqada saa idinkugu soo wado oo idiin dhigi jiro, idiin dhigo, ma ogi qofku guuleysanaya qof kale. Haddaa maanta ku dhaho tan cun waa guuleysanaya, walaalay qaladaan kaa galay. Milyan haddaa qaadatood weli guul helin, Ilaahay kuu qadaray. Laba haddaad qaadato Ilaahay muraadkaaga kaamilkaaga dhigana, Allah kuu qadaray. Marka qofku waa inaa Ilaahay ku xawishaa oo Ilaahay aqoonsadaa. Wax walba waa qadarta Alla, soo maa? Anigu laakiin waxaan habeenay maalin kaa daba wadaa ha baqana inaan ku dhaho iyo isku ogolow farxaannimada. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Markaan kula hadlaa xataa hadalkaas inuuna ku quseynaa dhici karto. Markaan ka hadlo topic oo topigaas qofkii fahmi kara uu dhageysana, adiga kuma quseeyo. Adiga waxaa laga yaabaa dadkaas lala hadlaa xataa inaad diido oo celcelin aa noqotid oon ku dhaho iska daa. Waayo waa run. Ka war qof xalay la seexan waaye, dhiig macaan ku kacay. Maanta markii macaanka laga hadlaa ama ciladaha diabetiga ama riskiga ka imaan karo, qofkaas labadiisa dhagood iyo labadiisa indhoodba laga yaaba inuu furan yahay. Ma la dhihino hadal leyrta u furan waano, ama hadal leyrta u furan iyo hadal dhagaha u furan, laabta u furan. Qof macaan oo fara kulul ku hayo, dadka qaar waad ogtiin, Ilaah u naxariisto, oo u dhinteen. Qaarkood waaba taqaanin, aaladaa ku arki jirteen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaa ehel la tihiin. Marka diabetic laga hadlaayo, qaababka loola hadlo marka laga hadlaayo, qofkaasoo quseeya. Dhiig karkoo kale same, beersabagoo kale same, lafa xanuunkoo kale same. Marka qofka hadalka uu ku socdo hadba wuxuu uu yahay qofaa daneynaya. Qof asoo iska socdo wuxuu arkaa wax YouTube-ka ku qoran uu dareemi karo amaba lagu soo sheegay, qofkoonbana aqoonba, markaasuu ku dhuftaa fiideoga, soo dhexgalaa. Markaas hadduu maqlo, soo dhawow, meeshaa meel dhegeysi waa meel waano, waa cilada laga hadlaa ujeeda, haye xasil ku dhegeysa dhiirigelinta. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ii arka 10 sano inaa isnaqaanay. Aryaa kuu sheeg, aryaa kuu sheegay. Waa run. Wax walba adduunka in lagaaga digana waa u baahanta, in lagugu baaqana waa u baahanta, dhammaanteena u baahan. Waxaan cunaynaa laga yaabaa inay cillad noo tahay, weligeedna cidna aynan dhihin iska daa, cilladay kuu tahay. Marka meeshaa meel waana waaye. YouTube-ka marka waa qaybteena guud, programkana waa qaybta gaar. Mobeelka adi aa leedahay bay wixii kuugu soo dhacayaan. Doono leh waa bes, ku dhuftay ku dhaqaaq waa. Ilaahayna tala saaro. Haddaa luuqadda Ingiliishka akhrisidna kasii fiican, laakiin anigu marnaba kuma anfaco fudaydka leyrta haddii ku sido carada sanka kaa saaran tahay, because dadka qaar gumaadayaal waay, degdegna waa qabaan. Ani marka ma ka bixi kari, iga raali ahoo. YouTube-ka free eh, iska dhageyso. YouTube-ka xataa ha igu gumaadin. Haddaad jeceshaa inaad cid ku qayqaylido, barkimaha ku qayli guriga yaallo, xaba kaama qoraan moogdo. Haddaa xataa feerfeerto, dhigdhe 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 dhigdhe, yaa punching bag haddaa ka dhigato, bugdhe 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 bugdhe, adile marka dambe joojinay sida iyada iga jooji kuma dhahayso. Haddayna dilaacin, hadday dilaacdo ay tahay feather ama ay tahay baalal, baalalka dufta oo booloboolada way soo daadane, xoggaaga dhigdhe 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 aa ka siinaysa ya. Laakiin haddii aad rabtiin markaan soo celiyo Ilaahay idankiisa, insha Allah. Programka oo ka faa'iideysa dabiibka, qeybta distresska sida layskaga relief gareeya noogu soo daraa iyo waxyaabaha la isticmaalo weliba. Ani wax ma jecla inaa idinka daba dhigto. Qaybtan uun dabiibka oo privateka wadadeeda u mara, qaybtan guud laakiin tala, tusaale, daryeel fadhigaaga kugu siina, laakiin adna baro sida YouTube-ka loogala baxo. Dadka ay ku adag tahay inay daryeelka YouTube-ka linkiga kala degaana, waxaa idiin soo gelin doonaa insha Allah qadkiina, qadka supportka saaxiibada. Laakiin ogow, ii howl fududay. Haddaad iga maaranto, isdabar. Anaa raba inaa isdabartid. Haddaa maanta dhaho xagga idinkaga adeega, ka hore 200 oo qofood ii fariisatay, ii soo dir, ii soo dir, waa ku wareeraa maalinta dhanna, waqtiga waa iga lumaa. Ay YouTube-ka maa idinkugu shaqeeyaa, dan adduunya maa u shaqeeyaa, dadkii privateka maa la shaqeeyaa, aniga isku roon maa noqdaa? Waa ogtiin 2018 isku roonta galay naftirkeyga. Abuu okiyaalo waa iska noqday, xoogaa waayeel waa soo noqday. Haddaa isku nixin, walaali, haddaa isku nixin, qofkaan isku nixin waa loo naxahaa la dhahay. Marka waa inaan safka isku roonta soo galo, haddii kale waa kala jeesma. Marka soo dhawaada, xoogaa fiican waa idiin sheekeeyey. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan jeclahay dadka aan la shaqeynaya inay kulligood ii yihiin saaxiib kal iyo laab iigu kalsoon, ii jecel, wax walbana in loogu adeega jecel. Programkaasna fadlan ka raalli ahaada, waxaa iskale gabadhii isku roon ah, gabar kale ma anfaco. Haddaanba idiin sheega, okay? Hadalka qof xamili karo, akhriska akhri karo, nafaqada fahmi karo, wixii la bara qaadan karo, Ilaahay idankiisa gabar shaqaysato, labadeeda shan isku ogol. Programka dadaa 8 sano, 9 sano memberka ah, doodna ka qabin. Qofna halka maroo boobooda, indhahoo cadeena, hore u carara, bas waayo leeyahay. Hadduu maanta programka dhamaad, hore u baxaa. Marka wax isku ogolaada. Haddaa aniga iga tagtaan, xataa programka ka baxdaan, weli isku roonti noqo. Ahe, weli isku roonti noqo. Good luck. Lecturekeeni maanta wuxuu quseeyey insha Allah oo ku nasada ahaa qiimo dhimista dabiibka ay idiin sameeyeen, laakiin ogow, raagi mayso, saacada yaray haysataa, soo roora insha Allah. Maxaa idiin kaloo haray? Dadka oo guuryada haysto dhammaantiin, maasha Allah idin leeyahay. Inta weli rabto inay sii dadaashana, Ilaahay idinla garab galo, aamiin. Ha ka daalin dantaada, waayo waqti waxaa jirto danaha qaar albaabkooda ay isxiraan, taasna sabarsiinay rabtaa. Walaalahaas sabarsiinta raba naftirkooda programa idiin diyaariya. Ilaahay ha iga soo sahlo. Waa jeclaan lahaa inaan mar idinla sheekaysto, idinka sii dhiirageliyo, waayo ma aha inaan luuqni lagu iloobay, waqtigiina idinka tegay, dantuna isdardartay. Waayo shallaaytadu waa xanuun, aad ayay xanuun u leedahay. Marka Ilaahayna ma badee, ha shallaaninina, qadarta Alla qaata. Anigana ma dhihin, kheyr Allah siiya qofkii Soomaaliyeed inoo dhahay, wuxuu yidhi ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka qalbiyadaas Allaha qaboojiyo, waxii kaloo Ilaahay ku siiyana Allah ku tuso oo khayra. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtiin ciladaan laga hadlinaa jirto, caafimaadka dhimirka inta badan lagama hadlo, dabeecad xumada lagama hadlo. Waa ogtiin 10 sano kahor dabeecad xumadan aad uga hadli jiray, si bal qofka markuu rabo inuu wax qabsado, dabeecaddu waa dahabe, micnaha nolosha uu fahmo. Way cidna kuma hagi karto. Aniga haddaan ku dhalay kuma hagi karo. Intaa yartoo biyobiyatoon dabka kaa celina unbaan ku hagi karaa. Maalintaa qof way noqotid, Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa ilo ilmi ilaalisa inaa ishagto, adduunyana aa maarayso. Amba maalinaa lay hagaya, dabka layga celinaya, maxaa qaldan? Alxamdulilah, maantana cidu ima hagto. Marka tinka baarid, cidna kuma wadwadi karto. Mushkiladuu qof isku galaa, Allaha u sahlaya, asiga unbaa galay. Khayrkuu qof ka shaqeeyaane, Allaha u barakeeye, asaga ka shaqeeya ajirkaas ilaa aakhira camalkaaga khayr kalaha kuu raaca sooma. Think about it. Marka dabeecado yaryar iyo arrimo yaryar iyo cillado yaryar iyo isbedelo badan oo waxaa jirta luuq lagu iloobe. Mararka qaar waa aragteen luuqa idinkaga soo jawaaba markay gabdhuhu dhahaan, "Habre, ayaan daraan dareemaa, waxba iima kala socdaan, wax walba waa iga xaniban yihiin." Markaan ku dhiirageliyan, ku dhaho, "Habaryare, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir, nafaqayso, isqurxi, adiga wax isku ogolow, shaqayso, lacagtaada ka noolow, gymka ka tag, ka labiso, styleka ka baro, isku faraxsano." Qalbigaagaas beautifulka ah ayaa Ilaahay waxaaga wax kuugu sii daraa.
Laakiin adiga haddaa isi sii dhigato ood malluunto, sariir isku uruurido, adduunyada dhan ay kuu soo urto, cid walba aad cadowsato, hadda dadkii ma rabaan moogdo. Gabar timaha iska rifayso inay crazy tahay loo maleeyo ama maskaxdiiba luusgaraynaysa loo maleeyo, nin ma lagu dari karo. Khatar waa. Haddii xataa dooq iska orda oo imaaday, dadkaaga waxay leeyihiin gabadha xoogaa ma qumane, hadhow berriyey walasaqada tumane camal waaye, yaa nagu ceebay doontaa. Ama wiilku haddii xoogaa qumanayn, Soomaalida qaar aa xaasidiina, qofkiin qumanayn qof kale qoorta u gelinaya ku degay leeyihiin. Qofka hadduu qalaf uga soo siin, waxay alla waa u malaynayne, maba qumanayn, maxaan kala doona talo yaa. Mararka qaar wadaadada la weydiinayo maar su-aalaha khatar waa. Qofaan qumanaynaan qof ku darna, qofkii oo qalaf uga siiyey, anaka gacan ku dhiigla maanahay. Jawaabaha la siina adoo gurigaaga joogtidaa jarayna waxyaabaha qaarkood khatar. Marka Ilaahay dhimirkaa noo xasiliyo oo Ilaahay risaqa waasaca nooga dhigo, Ilaahay farxadda ha noo sii badiyo, noo sii baraariyo. Ilaahay u xamdiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa haysato khayra Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri fadlan. Waayo dadaan waxaa haysato maanta haysan, lacag kastay haystaana aan ku heli karin. Marka waa inaan Ilaahay u xamdino bas, waxba kalena lagama rabe. Waa inaan Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino. Soo dhawaada, welcome. Lecturekeeni maanta waa kaasaa. Qiimo dhimista haddaa rabto, habaryarey waa ku dhageystay qiimo dhimistii programkan soo qaad. Saan kuu ogaaday inuu programkan aad soo dhageysatay, ku soo nasatay, soo qaado insha Allah. Ama anytime oo ballan rabtidba, programkan sida u shaqeeyo waa sidaan waaye insha Allah. Inaa aaladda ka adeegan kartid, inaa Ilaahay idankiisa isku roonta, inaa micnaha waxaa iskala tacaalaysid aad taqaanid. Marka ma anaha hadda luuqa markay soo galaan dadka qaar waxaan dhahaa, "Habre, meeqa sanaa jirtaa? Habre, xaas maata?" Maanta oo dhan waxay rabaan dadka in waxay yihiin loogu soo celceliyo. Waxaas gacmo daalis waay. Yaan speed arrimahooda wax kala qabtaa, Ilaahay ha la qabtee. Qofka aniga afaarihiisa fartiga saaro ama waano, hoy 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 hoy, intaasaan saaxiib kula ahay, mudkaa fadhiyey ahey aaladaas anaaba ka shaqeeya heer Maraykan inta badan i dhahaan. Gabdhaha Maraykanka u badan Amazonka inta u shaqeyso. Waa laga yaabaa UK iyo Yurub iyo dadka joogan inay u shaqeeyaan. Marka qaarkood waxay dhahaan anaaba ka shaqeeyaba, maasha Allah. Ilaa qofku waa inuu iskaa baro wuxuu qabto, sooma? 7 sana xaasahay, hal sana xaasahay, aroosaanahay, haddaan rabaa inaan guursado. Adiga waxaad dhuudhuujinaysa adaa taqaanid. Aa korkaaga cidna kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow. Marka waa kaasaa, isku kay sheeg. Aan fadlan intaanan iloobin, aniga gabdhaha farxaamiintaa la shaqeeyaa. Reer maaragtay madluun iyo reer wax maquusis iyo reer waxa hagrasho imay, xataa buqaylad lama shaqeeyo. Deeqsi, farxaanad, baariyad, isku roon, danteed garad, waaye arag, hore ii wad qofka ahlaa waaya. Isku roonta weliba qaybta hadda waxaan rabaa mustaqbalka inaan u qabto cashir bixinta horay ii wada eh. Dadka safka hore, safka dambe lafta jecli lada jecli no. YouTube-kaa leedahay, ka faa'iidaysa le support halkaa ka lis. Programkaasaan idiin badinaa insha Allah. Waxna waa ka bedelaa insha Allah. Wax badanaan rabaa inaan ka bedelo oon kusoo kordhiyo, waayo dadku naftooda leema wadaan. Dadaa ubadkii wuxuu rabo, waayeelkii wuxuu rabo, xaaji macow wuxuu rabo, haye. Marka dadku waxay dareemayaan inaan dumar dhalinyaraa leh aan taakuleynayo. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin wiil yaroo dhalinyaraa ii jooga, timihiisana teel teel waa, wiilka bidaaro iga yeelan rabaa, maamoone maxaa talaa? Gabadhaas in lala hadlay rabtaa meeshaan ay ka faa'iidaysato, maadaama channelka muftaaxiisa aan farta idiin geliyey, halkaa dhigtaan leh waayahe. Kor haddaa iska dhigtaan, anigana waa idiin sii wadaa. Kor Allah idinka dhigay. Nin muufo haystaa maraq loogu dara, ama qof maraq haystaa muufo la siiyaa, laakiin qof nagnagigana de maxageen kaa keeni karaa? Aniga iga wad. Marka I love you so much. Lecturekeenii shalay waa arkayseen, sooma? Lecturekeenii shalay wuxuu ahaa ilaasho uburtaada ama isilaali babalkaaga ilaasho. Baq hadduu kaa yiraahdo problem adduunya diyaar bac. Haa, kiiskii kugu soo furmaba uburtiisiyaa dilaacday. Marka waa kaasa insha Allah. Programkeenana waa kana. Ilaahay baa waxle ku raaxayso, ku naso. Haddaad dabiibka rabtayna soo tafaxeedo, laakiin soo rooryaaye. 2 wiig ka bacdi haddaad soo istaagtay qiimo dhimisi maalin dhaweed aad sheegaysaan rabaa, Tan guudaan kuu haayaan kulaha, tagaar waa dhammaatay. Tagaar dadka mar walba i dhegeysaa iskale ee sida gaarka iigu xiran, dabiibkana danaynayay ama xataa beri soo maray exreer dabiib haddaa tahay, soo roor. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa idinkaasaha cashirkan gelaynaa bacdal afar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kii hore kii dambaa laysoo raacinaya. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. An fadlan haddaa is dhiibtay oo wixii laguu diraba aa qaba karto, ila soo xiriir. Laakiin haddaa leedahay kana qasab miya, kana ma ku qasbanahay, no, gadaal u deg, maskaxda soo buuxso. Marka isku roon noqoto waxaad tidhahdaa aniga maantaan socdaa, gambarkayga waa wataa, isku roonaanahay, dabiibka inaa ag fariistaan rabaa maama waanoy bas waay bas. Haye ibar leh mar leh isha bidhiq iigu sii. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa islaama. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum.